Dhammaanteedu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteedu soo baxne.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag. Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag.
Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu mileen, bal arag. Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu mileen, bal arag.
Bal arag bida iyo Mudug, Bacad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xulaha ku nool, bal arag.
Ma nihin Somaliland, weligeena ma noqon, mana noqon doonno. Haddaannu nahay dadka meesha isugu yimi, dadkaasi waa reer Laascaanood, waa gobolka Sool. Maanta degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobolkaba waa laga mudaharaadayaa. Waxaa laga soo hor jeedaa kala go'a Soomaaliya. Annagu waxaannu nahay Soomaali, Soomaali baannu weligay ahaanaynaa, kamana go'ayno Soomaali. Somaliland ma taageersanin, ma nihin, mana noqon doonno. Waana la cabudhinayaa, cabudhna cidna ka yeeli mayno. Waxaa dadka lagu cagajulaynayaa in la leeyahay waa la xidhayaa. Haddii la xidhayo iyo haddii la dilayo midnaba annagu mowqifkaasaanu leenahay, cidna ka yeeli mayno.
Soona soonaha Taaleexiyo Sool dacaladiisii Somalilaney dhaaxaad sariiriyo salli weyn ku hurude waanu dhmaantaa. Waan salalay maanto dibu seexan maaye, waan salalay maanto dibu seexan maaye, inan cadowga saaran ilaa Caynaba sifeeyan kitaab sacab ka saare, kitaab sacab ka saare. Gesiyada halgamayow, waxaad guul ku gaadhaan calankaa buluuga soonaa Hargaysiyo Sool dacaladiisiyo inaad Boramee dul saartaan.
Raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya afka Sool Sanaag Cayn, waxaan nahay shacabkayagu waxaa weeyaan Puntland. Waxaan nahay Puntland, waxaan nahay Soomaaliya. Somaliland afduub bay nagu haysataa, xoog bay nagu haystaan. Ma doonayno, ma rabno, ma doonayno Soomaaliya. Beesha caalamka waxaan u sheegayaa iyo Soomaaliya inay naga soo gaadhaan afduubka. Qofkii hadla waa la xidhayaa. Waxaanu leenahay raggayaga jidda ku jira Puntland, harti Soomaaliya, guul insha Allah, guul insha Allah, guul insha Allah, guul insha Allah.
Waxaan ahay anigu marka u horraysa gabadh Soomaaliya, Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhalatay, Buntland, calankaa Buntland baanan ahay, Soomaaliyaanan ku taageersanahay. Farmaajo waxaan u dirayaa oo baaq u dirayaa iyo beesha caalamka inuu naga soo gaadho Somaliland iyo Qaramada Midoobey baan u dirayaa. Waxaan u taageersanahay Buntland. Cabdiyo bululaydh labisinka lagu hayaa, Cabdiyo.
Cadow jabiye caalam baa korkaaga sudhan. Casiiskaan ku baryee kala ciili noqo, casiiskaan ku baryee cadowgu kuma makalo. Ciddii la gumaystay iyo laska ciidansii, cadaawaa qaatay iyo cadaqaatayaal, ciddina way dhacantay ubadkiina cayma beel. Haweenka calaacalaayaad cidigu xigtaa. Puntland waa dawlado, waa silsilad la hubo, wixii soo doonta dacar bay waraabiyaan, barudaalalaysa beerkayuu dhiganay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu nahay gabdhaha Sool, waxaanu taageersannahay Puntland. Waxaan taga sagaala laba tunoo la kala qala ma leh, sagaala laba tunoo la kala qala ma leh. Annagu waxaanu nahay Puntland, waxaanu nahay Soomaaliya. Soomaaliya aanu taageersannahay, Puntland baanu taageersannahay. Somaliland ma rabno, cunaqabatayn bay nagu haysaa, dil bay nagu haysaa, ma hadli karno, guryahaanu ku jirnaa, waa cabursannahay. Waxaanu dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa, hubka Imaaraadkaana lagu dilayaa, hubka Imaaraadka Muuse Biixi nagu dilayaa, hana soo caawiyeen, hana soo caawiyeen. Ra'iisul Wasaare Khayre waa inuu noo yimaadaa deg deg, ciidama noogu.
Barakaatu. Dadkan aad arkaysaa waa bulshadii reer Laascaanood. Waxaa weeye ciduma maqna. Annagu rayigayaga waxaannu ka qabnaa, annaga nama matelaan nimanka laga soo diray Hargeysa, nama matelaan, nooma hadlaan. Annaga waxaa noo hadla oo wax noo gooya oo aannu ku daba faylannaa waxaa weeye cuqaasha, waxgaradka, isimada. Waxaa ugu dambeeyoo hadlayay Axmed Hoolif. Annagu Axmed Hoolif go'aanka u qaatay baannu ku taageersannaa. Waxa weeye annaga Somaliland ma nihin, mana taageersanin, doonina mayno, wayna khasbasaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaannu sheegaynaa, annagu weligayaba waxaannu taagnayn midnimada ummadda Soomaaliyeed, iminkana iyadaannu ku taagannahay. Waxaannu taageersannahay labada maamula isdilaya Puntland. Puntland walaalaannu nahay, isku isir baannu nahay, meel baannu ka soo wada jeednaa, isku meel baannu nahay, cidina kala qaadi mayso. Ummadda waxaannu sheegaynaa Soomaaliyeed oo dhan ee halkaa naga daawanaysa, annagu waxaannu nahay Soomaali, Somaliland ma nihin, Puntland.
Dhammaanteenu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag. Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag.
Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu mileen, bal arag. Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu mileen, bal arag.
Bal arag bida iyo Mudug, Bacad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xulaha ku nool, bal arag.